Shacabka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyin badan oo ay ka dhaxleen abaaraha dalka ka jira. Webiga Shabeelle ee mara degmada Awdhiigle ayaa guray, waxaana meelaha qaar ku hara biyo wasakhaysan. Maamulka degmada Awdhiigle iyo xildhibaanka degmadan laga soo doorto ayaa sheegay inay halis ku jirto nolosha kumanaan qoys oo ay wajahayaan biyo la'aan xoogan. Maamulka degmada ayaana sheegay in degmadan aysan lahayn ceel ay dadka biyuhu ka cabaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkan ay ku jiraan xaalad dhinaca caafimaadka ah. Saalax Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha degmada Awdhiigle, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xaaladda halista ay wajahayaan dadka ku nool degmadan.
Dhalka gaboysadaan ama kaadadii dhalka dhago ama xoolaha dhex galaan ama ceelasha laku miiro, kaasa hadda biyo ama liin aragooya. La koowaad biyo waay, tan koowaadna taasaan iska haysan hadda. Way fudaana in wal kastana nugu soo hormariyo biyaha iyo webigan oo qaabshay saanka ayo. Marka biyo la'aan ku jirta, intaas siinka baaqaya in biyahan lagu soo gaaro, wal kale la qabadi karo ma jiro.
Xildhibaan Nuur Siidow oo geestiisa hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la ceelbiyood loogu qodo degmadan, islamarkaana looga soo jawaabo baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan degmada, isagoo wasaaradda gargaarka ka dalbaday inay usoo gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaan ceel ugu qodaynaa oo wiigan gudihiis la bilaabayo, laakiin waxba ma tarto. Waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo oo ay fiirsadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisii, dadka ka soo jeeda degmada Awdheegle. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha, baahi maaragtay stateka keligiis ay ku filan tahay ma aha. Waxaan rabnaa baahidan sida ugu dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan, si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan, si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada Awdheegle. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada dalka Soomaaliyeed haysato iyo abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado. Imtixaan adduun weeye, imtixaankaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha u yasiro, ha ka qaado. Waxaan rabnaa wasaaradda waraabka iyo beeraha inaan iyadana baaq kale halkaan aan ugu faa'iidaysano, aan u jeedino, maadaama webigii uu Ilaahay qadartiisii uu sidaan ku noqday, uu bannaan yahay, ciidda iyo qashinka dhex taalo. Kulley waxaan u malaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradihii ku howsha lahaa in hadda loogu faa'iidaysto si loo nadiifiyo, ciladahan hadda taaganna ayna u dhicin. Guud ahaan stateka Koonfur Galbeed meelihii maaragtay webiga uu ka maro, maadaama webiga uu bannaan yahay, inay hadda ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan, gaar ahaan ummaddan ku dhaqan deegaanadan maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Qeyba ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka waxaa ka jira abaaro daran, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dadka iyo duunyadaba. Guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaana maanta bilaabay bixinta lacagihii loogu talagalay abaaraha ka jira dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.